Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, meeshii Itoobiya ahayd xaaladeedu waxay maraysaa bariga dhexe. Muuqaalkan ila fiiri, waa aragtaan, waa nimankii Canfarta oo intii la baabi'iyey, cagta la mariyey, dhulka laga qabsaday, waxay gacan ku hayaan aan jirin. Yaa waxay soo saareen maleeshiyaad macawisley ah oo ay leeyihiin waxay gudaha u gelayaan gobolka Tigreega oo Tigreeg bay la diriirayaan. Haddee nimankii shalay New Booliskiina indhihiina shan ah cagta soo mariyey, miyaa qof qori kaarabiina wata hal xabo ugu jirta ama laba xabo ama shan xabo ama 30 ba iskaba dhaba miyuu ka hortegi karaa? Waa falanqeyn doonaa. Muuqaalkan kale waa nimanka Axmaarada, iyagana waxaa weeye waxay wadaan dhoolatus aanan caadi ahayn, waddooyinka intay xirteen oo magaalooyinka ay qabsadeen iyo halaaga socdo waad yaabaysaa. Kaasaan falanqeyn doonaa. TPLF xalay waxay sheegeen, horta qoraal dheer oo soo saareen waan dul mari doonaa, laakiin waxay sheegeen in saaka aroornimadii hal saac iyo dhowr daqiiqo markay ahayd in drone uu soo weeraray oo dowladda Itoobiya ay kusoo weerartay. Waxayna sheegeen Itoobiya in Abiy Axmed uu burburinayo heshiiskii Pretoria. Bayaan bay soo saareen markaa kadib, isagana waa falanqeyn doonaa. Aan ku bilowno, saa la socotaanba habeen hore dagaal aad u culus baa dhacay ilaa shalay, muxuu ahaa, gelinka hore xitaa waa socday dagaalkaas. TPLF baa yaa lagu qaaday baa la yiri, iyadaa soo qaaday labadaba. Waxay noqotay dagaal lagu dhacay. Waxay diireen ciidanka militariga ayuu ahaa iyo ciidanka New Booliska ee Canfarta. Labadii cardaadiqay ka dhigeen way soo mareen, dhul bay ka soo qabsadeen. TPLF waxay dhaheen annaga maanan weerarin dhul, laakiin dhulka Canfarta waa tagnay annagoo la hadleyno, la tashanayno odayaasha dhaqanka ee deegaankan deriskana, laakiin meesha in lagu kala baxay oo odayaasha ay la fadhiyeen nin kasta markaana waa arkay. Taas waa taas. Markii waxaa soo barakacay dad ilaa 2000 gaaraya oo Canfar ah ayaa kasoo barakacay. Horta Canfar annaga naxariis noo nagama dhexayso. Maanta haddaan awoodo oo maanta dowladahan madaxweyne ka ahaan lahaa, 20,000 oo New Boolisan gelin lahaa si mataqaanaa loo sii baabi'iyaba. Waayo ilaahay hadda waxaan xasuustaa xasuuqii Garbaciise, ilaa hadda waan xasuustaa iyagoo ciidanka militariga Itoobiya adeegsanaya xasuuqa ay waagaas noo geysteen. Ilaa hadda qalbigana kama harin, weligeedna wuu ku jiri, weligeedna wuu ku jiri, oo ma ilaabi kara dadkii qiimaha lahaa ee meesha iyada ah ee waagaas dhibaato ku gaarsiiyeen. Marka iyagoo commenti usoo caayayo oo waxyaalo sheegayo waan arkay. Cay maxay iga dhibi dadkaygii hadlayseen baa cay maxay iga sheegayba. Haddaan awoodno maanta, awood aan u leeyahay, meesha Mustafa joogo oo iska nin iska jilicsan oo naf lahayn, laakiin dadka qaar hadday joogi lahaayeen maanta waa lagu kala bixi lahaa. Marka waxay noqotay horta nimankii iyagoo qaxooti ah oo hayaan bay soo carareen oo ilaa 2000 gaaraya iyo hadda mataqaanayay iyay joogaan gudaha. Waxay soo galeen mataqaanay Canfarta, dhulkoodii dhan waa laga soo qabsaday. Sheekada markii meesha ay maraysay, Getachew Reda iyo ciidan isaga uu abaabulay oo la baabi'iyey qayb ka mida, iyo hadda waxay leeyihiin waxaan galnay gudaha Tigreegaan galnay. Meeshay ahayd TPLF, meeshay ahayd TPF baa la baxay, TPF ciidan la yiraahdo ee samaysteen. Marka gudaha Tigreegaan galnay, horumar baan kaga gaarnay dagaalka, waxa noocaas iyo iyagana mataqaana ay tirinayaan kaaga daranoo. Marka waxaa jira waxaa weye ciidankan uu Getachew Reda iyo ku-xigeenkiisa ay wataan waxay leeyihiin calaa qof mishaar waxaa loo qoray 100,000 oo bir baa loo qoray. Ciidanka Itoobiyana waxaas mataqaanaa ma ilaha.
Leeyihiin lacagtaas marka 100,000 ee bir oo ciidanka Itoobiya aysan qaadan ee nimankan la siinaya maxaa weye? Waxaa weye si loo soo jiito dhalinyarada Tigreega iyo dhalinyarada kale si ay dagaalka uga qayb qaataan. Lacagtan Imaaraad ba bixinayo ayaan maqlay. Marka waa garan kartaa meesha iyada ah heerka laga gaaray colaadda iyo meesha loo socdo, ninkaas wuu ogyahay. Haddii la socday Casab, hadda xaaladdu way ka duwanaatay. Bayaan baa ka soo baxay nimankii TPLF. Bayaankaas waxay ku sheegeen in Abiy Axmed uu burburiyey heshiiskii Pretoria oo wax kasta oo ay ku ballameen inuu ka baxay. Waxay dhahaan heshiiskaas haddii si durbe ah ama si u dhaqsiyahaba hadduusan kusoo noqon oo uusan ku hirgelinin, waxaa weeye wax kala dhacaya. Iyaga nimankaas maanta waa hanjabeen, bayaan dheer bay soo saareen. Labada dhinaca marka waa la is eedeynayaa, eedda iyo wixii mataqaana way socotaa, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay in meeshan dagaalka ka socda Itoobiya inuu muddo dheer socon doono. Kuwa hadda soo gabagaboobaya maanta iyo berri horta ma aha. Midda kale, waxaad la socotaan xulafooyin in la samaystay. Maanta ciidanka waan ku dhahay $100,000, 100,000 oo bir Imaaraadka mataqaana siinaya say gobolka Tigreega u galaan oo ay la diriraan mataqaanaa nimanka hadda meesha jooga. Sidaasoo kale jabhad iyadana la sameeyey oo la doonay in lagu weeraro iyadana Eritrea ee iyadana jirto, lacag aad u tiro badan la siinayo. Xagga kale iyadana Eritreana iyadana Masar bay haysataa oo diyaaradii iyo hub iyo ciidan iyadana saa ugu daabulayso. Marka Itoobiya marxaladda maanta ay gashay marxalad ay weligeed ay gashay ma aha. Iyagaa isku furay dagaallo, furimo badan oo dagaal isku fureen. Saa daraadeed marka maanta waxaad moodaa inay u caalwaayeen xalinteeda. Xaaladdu maalin maalin ka dambeysa way kasii dareysaa. Innaguna halka waxaan fadhinaa inaan soo qabanno oo ka hadalno aan falanqeyno, waayo waa ogtihiin annaga Itoobiya nagama dhexayso naxariis, naxariis nagama dhexayso, waayo innaga wayna la dirireen, wayna baabi'iyeen, dhibaata inoo geysteen. Annagana sidaasoo kale cid alle iyo ciddii kusoo duusho garab ay u noqonayn annagana. Intaasaa muuqaalka kusoo afmeer dawla wadaaga saaxiibadii.